Waxaa maanta garoonka Geneva ee magaalada Mandheera ka qabsoontay ciyaar kubadda cagta ah oo u dhaxaysay magaalooyinka dariska xuduud wadaagga ah ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Ciyaartan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay Maalinta Nabadda Adduunka oo ku beegan maanta ayaa waxaa soo agaasintay hay'adda Nabad. Waxaa garoonka soo buux dhaafiyay taageerayaasha labada dhinac iyo mas'uuliyiinta isboortiga labada degmo. Ciyaarta oo 90-kii daqiiqo ku soo dhammaatay barbardhac 0-0 ah ayaa waxa ay ku soo idlaatay goolkulaad 5-4 ah oo ay guusha ku raacday xulkii matalayay degmada Beled Xaawo. Ciyaarta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay labada dhinac, iyagoo tilmaamay in ciyaarta kubadda cagta ay qayb ka tahay nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Maanta meeshan Geneva Grounds, meeshan kubadda lagu ciyaaro Geneva, waxaan iskugu imaanay waa maalinta oo adduun weynaha yacni laga dabaaldegayaa nabadda. Anagoo Mandheera ka mid ah magaalooyinka oo adduunka ku dhex jira, maanta waxaan iskugu imaanay inaan dabaaldegno maalinta nabadda. Nabadda naas lanuuga leh, nabad la'aanteeda wax socona ma laha, dhaqaalaa jirin, tacliinaa jirin, socdaal oo dadka saddex soconayan ma jiro doono. Marka anigoo marka adduun weyne aan ku yani la jirno oo yani taageerayno oo aan la dabaaldegayno maalinta nabadda, ayaan iskugu imaanay meeshan garoonka Geneva oon ku dabaaldegaynaa yacni imbiir oo labada dhinac oo Beled Xaawo walaalahayna oo dhinaca Soomaaliya Beled Xaawo ka yimaadeen. Waxaan isla jirnaa madaxdii Beled Xaawo ka yimaadeen kulli odayaashan meeshan aad arkaysiin. Waxaa kaloo isla jirnaa ACC ga oo ka socda xafiiska DC ga, anagoo yacni gacan siinayna nabadda maalinta nabadda oo maanta ah taariikh 21 bishii sagaalaad adduun weynaha kulli laga dabaaldegayo. Marka maanta waxaan isku imaanay inaan imbiir aan ka ciyaar, imbiir aan ciyaarno Beled Xaawo iyo Mandheera. Imbiirtana waxaa waye anagoo wadaagayna nabadda aan wadaagayno labada jiiraan, labadii walaalo ah, labadii magaalo oo hadda yacni jiiraan ah, inaan isla ciyaarno oo aan nabadda aan wadaagno aan iskugu imaanay.
Annagoo maanta u dabaaldegayno maalinta nabadda adduunka oo Mandheera iyo Beledxaawo halkiis ugu yimaadeen. Marka waxaan leenahay aad baan ugu farxsannahay nabadda in laga qayb qaato.
Dhanka kale, mas'uuliyiintan oo ka faa'iideysanaya fursaddan maalinta nabadda ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Raamu ee waqooyiga Mandheera, iyagoo ugu baaqay beelaha in khilaafka u dhexeeya ay ku dhammaystaan miiska wadahadalka.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa walaalahayga Mandheera ku dagaalamahayo. Mar walba Soomaalida waxay tiraahdaa waali ninkii soo maraa laga warsadaa, dagaal iyo shiddo wixii dadkaa laga warsadaa soo maray. Nabadda wax ka fiican ma jiro. Walaalahayga Soomaalida way dhiigga muslimiintana Allah kala qabooji. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo aan ugu baaqaynaa. Adduunka meel kasta Soomaaliya ay joogta nabad baan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan baaq u darayaa intii shacab ah oo countiga Mandheera degan, khaasatan waqtiga waqti xadirkan oo hogo arrimo khilaafaad ah ka jira Mandheera North. Kulli waxaan u baaqayaa inay xasilooni ay muujiyaan, ay gadaal u noqdaan, candhuuftooda ay gadaal u laqaan, isxakameeyaan. Nabada naas nuuga leh, walaalkal ma qabtid, ninkaad la dagaalaysaa walaalkaad eh. Marka waxaan leenahay reer Mandheera North iyo reer Lafe oo jiiraan ah inay dagaalkan ay istaajiyaan oo wada hadal oo dhowaan bilaaban doono ay ku soo dhowaadaan, oo xasiloonidan iyo dhibkan iyo saxriirtan. Hadda waxaan joognaa taamkii imtixaanka oo nationalka la hagaajinaan joognaa, bishan tobanaadaas bilaabanaya. 27 iskuulaa xiran Mandheera North dhexdeedii, waana waa nasiib darro waay, waxaas nasiib darro anagoo imtixaanna soo hayo. Marka dadkayna walaalahayna waxaan leenahay ku soo dhowaada nabadda, ku soo dhowaada maalinta nabadda, ku soo dhowaada idinkoo fiirinaysiin oo idinkoo xurmaynaysiin maalintan. Waxaan leenahay andhuftiin gadaal u laqaa, wada hadal iyo walaalnimo kale arrin baa in aan ku dhammaysano.
Si kastaba ha ahaatee, sanad walba 21-da bishan sagaalaad ayaa dunida laga xusaa Maalinta Nabadda Adduunka, iyadoo hay'adda Nabad sanad walba xilligan oo kale xulalka Mandheera iyo Beled Xaawo ay u qabato ciyaar saaxiibtinimo, iyadoo sanadkan ay guusha raacday xulka degmada Beled Xaawo halka sanadkii hore ay guuleysteen xulka magaalada Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.